Inanka yaree la leeyahay ina Abiib la leeyahay ee Faratoon aamusiinayay ee bahdilayey, xilka ha laga qaado. Waa in laga qaadaa xilka. Markii horeba isagoo gaajoonayo Hargeysa yimid, wariyaa shan guri buu ka dhistay. Wallahi been maaha, wallahi inankaa yaro shan guri buu Hargeysa ka dhistay. Uu kibrayba, maalin walba baarlamaanku saa u taagan yahay, qofka kusoo ordayaba. Odayaasha inuu dhirbaaxo rabaaba, inuu la dagaala odayaasha waaweyn buu rabaa, inuu la dhirbaaxo. Dhalinyarta uma tago, oday weyn buu sanka kaga jiraa. Maxaasaa loo leeyay? Inta attention buu raadinaya. Hooyadaa baad u sheegaysaa, hooyadaa inaa bibo attention baad raadinaysaa. Waxaana Soomaali, dadkan Soomaaliyeedna uu iska dhaadhiciyaa. Dadkan Soomaaliyeed munaafiqiinta ku badan sumug. Ninkay arkaan inuu waxyaro mucaarada waa iska taageeraya. Man lam yuwaqir kabiirana, Nabigu sal Allahu alayh wasalam xadiis buu yidhi, waa idiin sheegay, dhegeysta. Haa, waa soo noqday, sax, waa mahadsantihiin. Qofku haddaanu dadka waaweyn ixtiraamin, ee magaraysaa cirada leh, ee magaraysaa kama mid ahaba ummadda Nebiga sal Allahu alayh wasalam. Markaa dhegeysta idinku, kolba qofka attentionka raadinaya, Soomaaliya munaafiqiin baa tiina, taageera. Ina Abiib waa geesi, waa geesi. Muxuu geesi ku yihi? Odayaasha waaweyn buu caayaa. War waxaan golaha baarlamaanka laga saara hadduu meeshan gola saxayeyniyo oo sharci iyo nidaam uu ku jira meeshan. Haddii kalena noo sheego, waxaad tirahdaa meeshan waa meel dee xero kilaabi weeyaan, oo meel aabaheedii hooyada usta weeyaan, oo fak motherfuckers midho ay joogaan, wax sharci yaqaanaan ma jiraan. Dadka waaweyn baa maalin walba meesha lagu caynaya. Ina Abiibna waa qalas baa soo qoraysaa. Ina Abiib waa qalas, tolkaas waa kuma malaayga suu profilkiisa kan waa soo follow garay. Annaga tag follow backna kusoo celimayne. Keeba qalasa marka? Ina Abiib ayaa adeer ka caayay Faratoon, adna Dhulbahantaa tahay, madaxaa ku xidhan, caqli ma lihid, waa qalas baad soo qoraysa. Dhulbahantoo dabeecaddan bedela iyo indhala-aantan iyo inaa qof magaranaysaa ay qalas weyn iska tiraahdaa. Waxaan bedela, jaahilnimo loo baahna. Siyaasadda barta, dadkiina lacaynayo difaacda meeshu doonaha joogin. Ha, marka waxa weeye, markaa dhegeysta, keebu caayaad sheegaysaa, keebu caay war dhegeysta. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, ninkaa in Abiib la leeyahay waa in xilka laga qaado. Ninka kale caaye Faratoon ee odayga kale Xaami Jibriil ee yidhi maanta orodoo reerkaagii raac, reerkaagii baad ka tagtay, aniga dadkayga way ii joogaan. Kelmaddaasi waa kelmad qadaf oo aada u weyn, waana qalad. Ilaa haddana baarlamaanka kamay joogaan. Golaha baarlamaanka waxaan u sheegaynaa, warniyow meeshan sharci kuma haysaane, ummadda beenta ka daaya, ka hor dhaqaaqa, waxba uma haysaane. Haddii kale dadkan sharciga saara oo in Abiib sharciga horta ha qabto. In Abiib in impeachment lagu sameeyo golaha baarlamaanka, ninkaas waa ku dheeraad, sharci ma yaqaano, aqoon ma laha. Daaqaduu kasoo galay golaha baarlamaanka, daaqaduu kasoo galay. Ha, okay, waan arkay, waa Khaliifa, waan arkay ina Maayar Mooge marbuu may Maayar Mooge dee macnaha saa u mucaayina. Wuxun buu yidhi Maayar Mooge hanaga daayay buu yidhi waxaan uu ka hadlayo. Maayar Mooge wuxun buu yidhi lacagta xashiishka annagaa bixinay, waxaas ka hadlay maaha Maayar Mooge. Macnaha Maayar Mooge toos uma caayi karo, Maayar Mooge toos uma caayi karo. Waxaa kaloon arkayay iyadana aan ka hadli doonaa suldaankii Habara Woosho. Isagana waxaan arkayay meel xaflada laga saarayo. Reerkan Habara Wal la leeyahayna waa reer horta niyo baaba iyaguna. Caawa waxaan arkayay suldaan dhan oo xaflad aroos yimid oo laga saariyay xafladdii, garbaha lahayay, garbaha lahayay. Suldaan Xasankiina waa joogaa. Habara Walay dhaqankii Isaaq waa ku ciyaarteen, dhaqanka Isaaq waa ku ciyaarteen. Dhaqan saldaradna ma taqaanaan, sharcina ma taqaanaan. Muxuu yihi ninkan odayga ee magaranaysaa xafladda inta laga duubay isagoo la tuqaan tuqinaya? Waa suldaan moogti, suldaan kale weyn maa Suldaan Xasan, waa suldaan kale weyn. Soo mad garan? Videogaas berri baan soo dhigaya. Ha, Faratoon waan ka hadlay. Ha, meekaa suldaankaas Habara Wale caawa la bahdilay, xafladda lagu bahdilay, ma garanaysaa? Isaga waxa weeye si sharaf daraaba lagu sameeyey. Suldaan Xasankii ina meeshuu joogay waa ceeb, waxaasoo kale ceeb weyn. Dhaqankaa ku ciyaarana in maad dhaqankaa ku ciyaarana. Habara Wale habeen walba ma garanaysaa salaadiintan horta xafladaha taaganna waa nacay. Anigu horta haddaan arko, anigu suldaankayga, suldaanka guud, waxaan ku iri suldaan yaraysaan ku iri xafladaha. Horta suldaanku xaflad walba hadduu taaganaado waa fake. Keebaa fake-ga? Ma suldaanka suma fake baa serwo jalow? Ma ninka dhane suldaanka ah ee Habara walba ayaa fake ku sheegaysaa? War de ninkanba waa suldaan, Suldaan Xasanna waa suldaan. Soo mad garan? Salaadiintuna waxay ku khaldan yihin inay xaflad walba tagaan, meel walba ay magaraysaa taagnaadaan, oo meel walba cuntabaa joogaan.
Anigu haddaan suldaan noqdo, saldanadda waabaan haya suldaan markaan su sharaxo insha Allah. Anigu xaflad ma tegayo, xataa meel ducaa laygu arki maayo, meel ducaa ma tegayo, xataa anigu aroos ma tago. Anigu weligay maad igu aragtay anoo mawlido aroos jooga? Ma aragteen mawlido xaflad jooga? Ma aragtay oo meel wax ka cunaya? Waxaas aniga sharcigayga kuma jiraan. Xaflad iyo meel wax laga cuncunaya iyo aroos iyo sheekada aniga laguma yaqaano. Haddama garat, suldaankuna waa inu saasoo kala noqdaa. Xafladaha kaarhka haddii lagu keeno waa inaad tirahdaa, anigo anigu ma imanayniyo xafladaha, waxaa ma taganayo, I'm so sorry, waa ka xumaan. Laakiin suldaanku hadduu meel walba taagan yahay oo meel walba magaranaysaa isagoo hilib ka cunaya la tuurayo, waxaas waa sharaf dar. Salaadiintu waxaan ha bedelaan dhaqankan habeen walba hunguriga ha bedelaan. Iminka suldaanka la tuqaan tuqinaya caawan ka naxay. Faratoon idoorman baa lasoo qoraya. Dhegeysta marka odaygaa Dhulbahantay, horta ninkaa la bahdilay Dhulbahanta waa Dhulbahantun, ama idoor ha ahaadaan, idoor ma noqonayo Faratoon, idoor ma noqonayo Dhulbahanto. May maqlaysaan? Dhulbahanto si wanaagsan dhegeysta. Faratoon waa adeerkii weeye, soo mad gar. Guddoomiyaha baarlamaanka waa idinkaa ka ah meeshaas. Maamulkaa kuma jirtaan, waa la ogi. Maamul baa samaysateen, ninkanna waa nin Dhulbahantaa, meeshan buu joogaa. Marka ma waxaa ogoshihiin in la bahdilo adeerka, in la bahdilo maad ogoshi? Ilaa ninkana waa nin magaranaysaay Jaamac Siyaadi ya mise horgalnimada wax walba, mise qofku hadduu horgal noqdo waa tuurtaan gebigiinuba. War anigu maca qofkayga jooga Jigjiga, hadduu macaa qofku madaxayga yahay Soomaaliya, anigu waan wataa qofkayga. Marka waxaan idin leeyahay qofkiina wata. Odayga Faratoona si xun baa loola dhaqmay maanta. Caawana mid kale caayo oo Samaroona, maalin dhowtana in Abiib baa magaran si xun u caayo odayga. Markaa odayga laba jeer baa si xun loo galay. Samaroon markaa iska celiyadii, Samaroon iska.